Tii waxaa ka dambeysay cagtaanu marinay oo kaga sarrayshta. Meeshii waa la isku afgaran waayey, qoryaa yaalla, hubbaa yaalla, hubka horena Somaliland iyo SNM iyo nooma kala hadhin iyo door annagoo beel Warsangeli ka mid ah. Haddana ha kala hadhinina, idinkoo intii ka tamar yar ha kala hadhinina, isu soo raac.
Deegaanka Shida la oran jiray, ciidamadii maleeshiyaadka Somaliland waxay isku dayeen inay cudud ciidan ay dul saaraan oo ay halkaa qabsadaan. Iska caabin baa jirta oo
Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo weli ka taagan deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo toddobaadyo ka hor dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli iyo ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland, xilli maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale maamulka Cira uu ka waday qorshe loogu yeeray nabadeynta ciidamo isku hor fadhiya xalay ilaa iyo saaka oo deegaanka Shidan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay. Xoga tilmaamaya in beesha Warsangeli, gaar ahaana Garab Sare, ay diidan tahay wareejinta hubka iyo gaadiidka dagaal ee deegaankaasi oo si weyn xilligan ay u qorsheynayso hoggaanka Ciro in uu gacanta ku dhigo, iyadoo ciidamada deegaanka ay ku hor yimaadeen qorshe nabadeynta ee maamulka Somaliland uu ku doonayo Shidan iyo Waqdariya in loogu gacan geliyo. Guddoomiyaha Shidan Faarax Maxamuud oo war culus ka soo saaray xaaladda Shidan oo markii saddexaad xiisad kooban oo ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ay kasoo kordhayaan xaaladda Shidan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo maamulka Ciro uu qorsheynayo in uu fuliyo qodobo lagu sheegay heshiisyo Ceerigaabo lagu gaaray. Ciidamada beesha Warsangeli ee deegaanka oo ka biyo diidan, iyadoo ciidamadan ay gaareen duleedka Shidan oo weli ay ku sugan yihiin gaadiid dagaal. Muuqaalka guddoomiyaha Shidan Faarax Maxamuud ah iyo dadkii ugu badnaa ee ku sugan deegaanka ee ka warbixinaya xaaladda deegaanka ee soo noqotay iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan, abaabulada ka jira deegaanka Shidan iyo Waqdariya, qorshaha maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu ka waday maamulka Ciro oo fashil ee ku dhow, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisadda iyo xaaladda xilligan ee deegaanada Shidan iyo Waqdariya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaboona sii share garee saxibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geega Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqiyo ayaa weli ka taagan deegaanada Shidan iyo Waqdariya, iyadoo xiisadan dagaal ay salka ku hayaan kadib markii ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli, gaar ahaana Garab Sare, ay si weyn ugu hor yimaadeen in ciidamo la tilmaamay inay ka mid yihiin maamulka Ciro ee lagu wareejiyo gaadiid dagaal, tiknikada beeshaasi, ciidamadii horey halkaasi uga dagaalamay iyo guud ahaan deegaanka oo si buuxda gacanta lagu gelinayo, iyadoo xiisadaasi ay si weyn u taagan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka Ciro ayaa halkaasi geeyay odayaal lagu tilmaamay ee nabadeyn, iyada oo halkaasi u gaaray qorshe kala duwan, waxaana xigay in ay amraan wareejinta hub, gaadiid dagaal iyo deegaanka si buuxda lagu gacangelinayo maamulka Ciro. Waxaana si weyn ugu horyimid ciidamada deegaanka oo si weyn halkaasi u gaaray, sidoo kalena ka horyimid, iyagoo tilmaamay in hubka, tiknikada iyo sidoo kale deegaankuba yihiin deegaan ay reer gaara leeyihiin oo xilligan halkaasi ay ku sugan yihiin, sida ay tilmaameen, iyagoo ka biyo diidan wareejinta hubka, gaadiidka iyo sidoo kale markaasi qorshaha soconaya sida xogaa lagu helayo, iyada oo ciidamada halkaasi gaaray ee gabaldhicii shalay ilaa iyo xalay halkaasi ku sugnaa, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey. Xogaan ayaa tilmaamayay in beesha Warsangeliya ay ka biyo diidan tahay ee qaar ka mid ah wareejinta hubka, gaadiidka iyo maamulka deegaankaasi, sida xogaa lagu helayo uu qorsheynaya maamulka Ciro in markaasi ee si buuxda lagu gacan geliyo, iyadoo tilmaamay in qorshahaasi uu ahaa heshiisyo lagu gaaray Ceerigaabo. Ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli ayaa si weyn uga hor yimid, iyada oo markii saddexaad ay xiisad saacadihii ugu dambeeyey ka dhalisay deegaanka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemay mar kale, xilli dhinaca kale ay jiraan shakhsiyaad ka mida maamulka Ciro iyo odayaal loogu yeeray qorshaha nabadeynta inay gaareen, sidoo kalena halkaasi ay kaga dhawaaqeen.
Qorshe nabadeyn ah sida ee lasoo bandhigay, iyadoo xogaa ay tilmaamayeen beesha Warsangeli iyo ciidamada deegaankuba ay ka hor yimaadeen qorshahan, sidoo kalena ka biyo diidan in si buuxda maamulka Shidan iyo Waqdariya lagu gacan geliyo beel gaar ah oo markaasi oo ka mid ah maamulka Ciro, sidoo kalena iyo in lagu wareejiyo ciidamadii deegaanka ee horey halkaasi uga dagaalamay hubka iyo gaadiidkooda, iyada oo tani ay si weyn u dhalisay xiisadan kooban. Guddoomiyaha ee deegaanka Shidan ee Faarax Maxamuud iyo sidoo kale shakhsiyaad badan oo ku sugan gobolka Sanaaga oo si weyn qorshahan uga hor yimid, sidoo kalena ee ka warbixiyey ayaa sida tan u dhignaa.
Deegaanka Shida la oran jiray, ciidamadii maleeshiyaadka Somaliland waxay isku dayeen inay cudud ciidan ay dul saaraan oo ay halkaa qabsadaan. Iska caabin baa jirta oo odayaashu halkaa way ka diideen, laakiin ismarwaa baa ka dhacay in xitaa halkaa gacanka hadal iyo ha loo soo jeedsado, ha la iska celiyo, hana loo diyaar garoobo dagaal. Meesha dagaal baa ka soo cusboonaya, dagaal baana ka dhacaya aakhirka, sababtoo ah sida saasaantu haddeer ay muuqato iyo fafaalooyinku, meesha dagaal saasaan dagaal baa ka muuqataa.
Horena Somaliland iyo SNM iyo nooma kala hadhin iyo door, annagoo beel Warsangeli ka mid ah. Haddana ha kala hadhinina, idinkoo intii ka tamar yar ha kala hadhinina, isu soo raac. Waa xaqiiqa dhaba. Odayaasha le qorigii iyo gaarigii wayse saaran yihiin. Dee qoryo isuma keen jirin, hub iyo door isugu kaayi jiray iyo hub iyo door naga dhexeeyey iyo system maamul naga dhexeeyey horena uma jirin, haddana ma jiri doono. Qorigani waa sidaanu ku keennay, waa siduu ku yimi, waa siduu deegaanka ku difaacday. Mid ku soo biira maahee mid ka dhimayaana ma jiro. Xisaab khaldanna ha isku dhufsanina, walaa ina isdaberi walaa Ciro. Ilaahay bay ka tahay baan ku cirku intuu idii jiro idii jirtaa Waqdiriya Shidan in aad ku naalootaan. Waxaa nabad la helayaa oo dhiig islaam ku baaqanaya marka aad deegaan aad leedihiin aqoonsataan, deegaan aydan lahayn afka kala baxdaan. Qodobka waxaan ku darayaa, tan waynu ku kala baxnay. Ninkii xiniyihiisa saaran ee ninnima ku jirto, suuqgeyn baa waxaa samaysaan, suuqgeyn ah Shidan iyo Waqdiriya inaad nala joogtaan oo muran ku jiro, muran kuma jiro. Maantay ugu dhowdo, maantii ninkuu ugu dambeeya ku dhimanayay daarta Waqdariya aad soo hogoteen, waa tii wixii ka dhacay la ogaa, cagaha ka jeediseen, dhaawaciina ka cararteen. Halkan kuma wada sugnin Shidan meesha la yirahdo kuma wada sugnin, mana wada joogno. Ummadda ah caqliga dadkiina sida khaldan isugu daabanaa caqliga ugu shubaystaan inaad Waqdariya Shidan joogtaan oo inaga dhexayso baan intaa horta u sheegaya. Sida khaldan isugu daaban halka kani xiniyihii shalay aan idinkaga diray iyo hubkii aan idinkaga diray baa yaal oogana wuu soo baxay saxaabaddu oo wallaahi bilaahi tallaahi deegaan doon, dhul doon, dhul boob iyo maamul isbarkan baa meeshaa ka jira, gobolkaa ka jira, systemkaa SNM ka jira. Dhoob baa si khaldan lagu dhisay, dhoob shurko iyo dhoob wallaahi waa gubanayaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Dhaar baan ku maray. Ama oday ama siyaasi dan leh nabad haydinka sheekeeyo. Nabad adduunkan ka dhacaysa, nabad ka dhacaysa geyigan in aynu dhul aynu kala leenahay kala qaadanno maaha, ma ay jirto. Xeeb waxaan u sheegayaa odayaasha Muuse Ismaaciil oo xiiqsan, laa suurad meesha la yidhahdo harti baa leh, niman gaayila baa iska leh, ruwaayad iyo naylayaal baa kula degteen. Waa la isla dhaafaya, aramaadi baa la dhaafaya, xarshu xidid cad iyo xidid madow, Jibraahiil iyo Gahaylaale. Waa tii Laascaanood ka dhacday, mid ka xun baa xeeb ka dhacaysa, mid ka xun baa xeeb ka dhacaysa. Siwananood baa xadinoo ah. Waa ku joogi weydeen ummadda in aad sidaa u soo gasheen xidid cad, xidid madow oo aramaadi iyo xarshu hoos soo dhaafteen oo laasa surad la degteen harti. Weydi anfici weydi oo aad nabaddaa iyo noloshaa aad ku joogtaan weydi anfici weydi. Meeshii xadku ahaa in ay dhacdo waa ballana. Siyaasadda tan guracan iyo nidaamkan la wado iyo odayaasha Warsangeli ee nabadda iska doonaya ee daacadda ee nabadda dhinaca ka raran aan fahamsanayn halkan kama shaqeeyaan. Shidan, Shidan baa la yidhahdaa, Shidan waynu isgaranaynaa. Hore anaa ciidankan ku asaasay Shidan, anaa xabadda ka riday. Systemkii sidiisii buu socdaa, waa dhisan yahay ciidankii. Kii oo intii ka awood badan oo saraakiil kala duwan haysato baa jooga halkan. Xaqiiqada baa idiin sheegaya. Hore waan idinku sheegay, waxaan Shidan annagaa iska leh, kana hadlayna, cid kale iyo oday aan u daba fadhiisana ma jirto. Maantana waxaan idin leeyahay, oday aan Shidan u daba fadhino, inta iyada hubka sidataa, oday aan u daba fadhino iyo isin aan u daba fadhino iyo cid aanu ka haybaysanayno ma ay jirto. Ninkii laba xiniyood Oday Farayow iyo ina Xuseen Xasanow, caaqil baa iska dhigdhigaysaa. Maantii dhoweydna odayaashaa la socotayna daarta Waqdariya nabadgelyo iyo nabadayn riwaayada baa ku timi. Markaad ku sawiraysay haddaanay ku arkay kuwa horsgele kula socday oo aad lahayd waxaanu joognaa halkaa, nabadayn baan u joognaa, dhuldaaqsimaadka inta dadku iska galaan Geel Weyte ilaa Shidan intaasaa la nabadaynaya. Xageenu iska gallaa Geel Weyte iyo Shidan? Mana joogtid, daaqsina inagama dhaxayso. Waxa aan fahansannahay yaa waxaan fahansannahay siyaasadda iyo qurunimada iyo dhuldoonka iyo boobka Isaaq baa jiraba oo aan maskax iyo caqli ku lumino. Xaqiiqada dhabta baa idiin sheegay. Odayaasha nacnaclay qoriga iyo gaari waa saaran, waa isa saaran yahay. SNM dhammaanteed buurta ka soo dejiye. Ciro haddaan leeyahay, Ciro nabad riwaayada buu ka sheekaynayaa, tignico tuu qarameeyey iyo mid uu watoba Garxajis buurta ka soo deji. Ciro carar waa ninka ku dhaca oo xabad ka rida Shidan Waqdariya. Shidan maaha, tog xadeed, tog xadeed baydan nabad ku joogin. Xaqiiqada dhabtaa weeye haddii aydan dhulka aaleedan ku silnaan. Waxaa weeyaan SNM waxa la yidhahdo Somaliland bay gacanta ku sidataa. Somaliland xuduud Ingiriis gaal dhigay buu ahaa. Gaal dhulka iyaga qaatay oo cid u qaybiyana ma jiro. Haddii gaal wax qaybinaya, gaal aaminsantihiin Ingiriiskii baa xuduud calaamadiina. Xuduudka qowbu ku sinaa, qow ilamaa iyo Garada inta ka sukaysa, Ceerf inta ka sukaysa Harti baa degan. Xaggana Xiis iyo Maydh ka soo tag Siwananood Harti baa degan. Maamul ba idinku jira, ma system ba idinla wadaagaan? War xaqiiqada haddaan isugu soo noqono, dhulka kan Ingiriiska aad ku naaloonaysaan, dhuldaaqsimeedka iyo tooga buugcalash wax la yidhaahdo Ingiriisku qoray. Ingiriiska haddaa aaminsantihiin, tiinaan idiin raaco, tog walba ciddii iska lahayd buuggaasay ku qorantay. Xaqi baa idiin sheegaya. Talgad meesha la yidhaahdo oo Muuse Yunus degan yahay maanta, Warsheen baa iskale Suwaqroona. Tog xadeed oo urur suga sheeganayana Warsheen baa iskale, Xogla baa lahayd. Tog xadeedna maal baa in loogu dhiibay nimanka la yidhahdo urur sugay. Talgadna Warsheen baa iska lahayd, mugdiyo maro kuma jirin. Dhaxalka Warsheeneedna Gaaliya Suwaqroon hadday qaadan waayaan, annagaas kale cid naga xigtaa ma jirto. Xaqiiq baa idin sheegaynaa. Talgad baan la wada joogayn, xadeed baydan joogayn. Waxaa lagu murmayaa aramaadi. Haddaad dayn weydaan Ceeri Gaabana dadka jooga, isma hadday yihiin, odayaal hadday yihiin, gurti hadday yihiin, maamul SNM hadday yihiin, qof caqligiisii tegey oo si khaldan isugu daabanay ma jiro. Isyaalyeel iyo riwaayad iyo ganacsi baa meesha ku jire. Shidan iyo Waqdiriye cidda leh waa la garanayaa.